Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Burco ku sheegay inay soo dhoweynayaan wixii horumara ee loo qabanayo dadka iyo dalka. Shirkan jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer gobol iyo heer degmaba ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaasha garabyada haweenka iyo dhallinyarada Faadimo Ibraahim iyo Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd guddiga gobolka iyo degmooyinka degmadu iyo garabka haweenka iyo dhallinyaradu iyagoo iskaashinaya inay muujiyaan waxqabadkooda gobol, inay muujiyaan taageeradooda ay u hayaan xubnahooda heer qaran, madaxweyne guddoomiyahooda iyo xubnahooda heer qaran, waxyaabaha ay ka hadlaan ee had iyo jeeraale ay sheegaan inay ku taageeraan, iyo inay dadweynaha gobolka Togdheer u muujiyaan inuu xisbigii Waddani shaqaynayo oo uu u taagan yahay horumarka iyo waxqabadka waddanka. Xukuumaddu oo ay dhaliilaysay xisbiyada mucaaradka ah oo ay lahayd xisbiyada mucaaradka ah waxay ka soo hor jeedaan waxqabadka waddanka gudihiisa, kama soo hor jeedno. Waxaanu u taagannahay haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxqabadka iyo horumarka.
Maqlaynay eedayn loo soo jeedinayo xusbiga Waddani oo ah ay ka soo horjeedaan waddada laga dhisayo Ceerigaabo. Annagu ma nihin dad ka soo horjeeda.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer iyo kuwa Somalilandba inay taageeraan xisbiga Waddani. Xaggan kale xukuumadda laga hadalhaya laleeyahay waxa laysku haystaa, waxay leeyihiin xisbigay wax ka sheegayaan oo ay leeyihiin waddooyinkii xukuumaddu samaynaysay ayuu xisbiga Waddani ka soo horjeedaa. Waxa haya maanta talada xisbiga Kulmiye, berrina waxa qabsan doono kale Waddani. Marka ma aha haddii dee maanta shaarkaaga inu qof kaa haysto inaad jeexjeexdid, Waddanina kama suurtooday la tahay.
Kulankan shirka jaraa'id waxaa kaloo iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin xubno qurba joog ah.
Laascaano, godiga Hargeysa iyo Burciyo godolka Oodweyne, gacankaa Berbera iyo intaa gubanu sii jeeda, ganuunaha Wajaaliyo ilaa guriga Laamaale, goonyahana Waariyo intaa guudka laga yaallo, galka haradigeeda iyo ilaa gaafka Xoday oo dhan, gaashaamo iyo caado iyo gudubi baasheeda, goodigan Hargeysa iyo Burciyo gobabka Oodweyne, geyigaa intaa leegayaa gogoshu noo tal. Ilaahay nabad buu ina siiyey. Annagu runtana waa naqaanaa, nabaddana waannu ku dhawaaqnaa. Dalka dohda Ceerigaabo iyo ilaa xeebta duradeeda, dohda Ceerigaabo iyo ilaa dalaqa Laascaano, durimaha Saraareed ilaa Doolle iyo Faafan ama dagalka Caymeed ilaa darista Buuhoodle, dooxaa Hargeysiyo Burco iyo damasha Oodweyne, dekedaa Berbere iyo intaa Awdal dib u eegta, dekedaa Berbere iyo intaa Awdal dib u eegta, denji nabadgelyo baa fadhiya labada daamoodba. Nabad annagu dastoorkayagu waa nabad.
Taasi waxa weeyaan waa dacaayad, waa dacaayad raqiisa oo gaaban. Waddani waxa uu u taagan yahay inuu xukunka dalka qabto, ku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan iyo weliba muxuu ahaa inuu horumar gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Haddii aan taabto xisbiga Kulmiye, madaxweynaheenna Maxamuud Axmed Maxamed Sinaayo waxa weeyaan waynu doorannay, wuxuunu ka soo jeedaa weliba gobolkan Togdheer. Gobolka Togdheer waxay ahayd inuu waxqabadkiisu ka muuqdo, waayo waxa weeyaan waa taageeradii ugu badnayd iyo ee la siiyey halkan bay ahayd, Burcay ahayd. Wax allaale wuxuu gobolkaa Burco u tirsanayo oo uu ka qabtay ma jirto. Waxaan ku leeyahay ganacsadaha Dahabshiil baa ku dhaama, waayo waxa weeye ganacsadaha Dahabshiil wuxuu inoo qabtay wax muuqda. Laba biriish buu ka sameeyey magaalada. Labada biriishba marka roobku da'o waxba ina tara dadka, waa waxtar, waa muwaadi weeye. Allah ka jasaaysiiyo, khayr Allah ugu bedelo. Laakiin Maxamed Axmed Sinaayo waxa weeyaan wuxuu dhigaa meel walba dhagax. Burcuu yimi dhowr bilood ka hor buu Burco yimi, sannad ka hor, meel walba dhagax buu dhigay. Dhagxaantii waxba lagama qaban. Waxaa ka mid ah iskuulka ama kulliyaddii La odhan jiray muxuu ahaa farsamada gacanta.
Taabto sida xisbiga Waddani uu u midaysan yahay ee isugu xidhan yahay ee isugu dhisan yahay. Mararka qaar waxaabaad moodaaba kii waddanka maamulaya xukuumadda waddanka ayaabaad mooddaa mararka qaar. Waxaan rabaa inaan wax ka yar taabto gobolka Buuhoodle oo aan ka soo jeedo xildhibaan ahaan. Gobolka Buuhoodle waa gobol xaaladdiisu xasaasi gaara ay leedahay. Waa gobolan xukuumaddu ilaa iyo hadda waxay ka qabatay, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga mashaariicaha, hadday tahay xagga dhan walba, aanay xukuumaddu weli waxba ka qaban. Taa xukuumadda aad iyo aad baanu ugu dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda gobolka Buuhoodle uu ku sugaya waanaad waxqabadkeeda iyo mashaariicdeeda iyo nabaddeedaba aad si deg dega uga qayb gasha.
Aanu ka qabanaan ma jirto, laakiin dacaayadaha iyo barobagandhaha iyo warxumo tashiilka iyo kutarkutaanta meelaha lala taagan yahay waxaanu leenahay hanalaga daayo. Ma geyno, ma geyno, ma geyno, hanalaga daayo hadallada xisbiga Wadani iyo inta la midkii ma geyaan. Taa intaa haddii aan kaga baxo, halkan haweenkii maxay tahay gobolka Togdheer oo maanta baaxadiisii wata oo oodihiisii iyo dhigihiisii wata ayaanu halkaa ku taaganahay. Hablo yahow, dumarkiiow, garabkii haweenkow, waxaynu doonaynaa inaynu faydano oo aynu xisbigeenna boodhka ka jabno oo aynu dacaayadaha iyo barobagandhaha lagu hayo aynu iska dhigno.